Bismillaahi raxmaan raxiim. Sabti nabdeed, maalin wanaagsan mar kale. Waa muuqaal kale iyo maalin kale oo qurux badan, waana garoonka kubadda cagta Cawaale, Gaalkacyo, Mudug, Soomaaliya, Puntland. Xaqiiqdii waad aragtaan, waa qaybtii tarabuunka. Shaqadaas quruxda badan baa ka socota halakan. Maalintii hore aadan tusay waxay ahayd muuqaal kale ayay lahayd, laakiin maanta waa aragtaan muuqaalka ay leedahay. Waa qaybtii VIP da, dressing roomkii iyo tarabuunkii, roofkii oo la sameeyey. Runaantii waa laga shaqeynayaa, weli waa qabyo, laakiin waa gabagabo. Birihii iyo waxyaabihii ayaa socda hadda, guidelineskeedii. Qaybta kale waa tarabuunkii. Garoonka waa la hagaajiyey oo waa la garaacay. Waxaa loo diyaariyey in la saaro dhagaxii interlock ahaa, la geliyo isagoo dhan. Saasaa loo garaacay. Qashinkii iyo waxyaabihii o dhan waa laga qaaday oo maanta Cawaale waa nadiif. Derbigaasna waxaa u dhiman in rinji hal gacan lagu dhufto. Xaqiiqdii shaqada garoonku 99% ayaa la oran karaa wixii maanta ka dambeeya. Waxaa 14-ka bisha imaanaya oo ilaa 17-kana la jooga injineeradii Chineska ahaa ee fieldigaas loo diyaariyey, saari lahaana cawska macmalka ama roogga. Runtii wax ka dhiman ma leh, keliya in cawskii la saaro, rooggii la saaro, iyo iyada oo silig lagu wareejinayo garoonka iyo naashnaas yar derbiyada. Waa aragtaan, waa kibaarka waa ka dhammaatay, baabuurtoodii iyo wixii dhan way kala baxday. Keliya halkan ayaa shaqo uga dhiman tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa Cawaale December inuu soo gabagaboobi doono, sanadka cusub 2021-na Cawaale cusub aan markaas xarigga ka jiri doono. Reer Mudug dhammaantood aad bay umahadsan yihiin, guddiga garoonka Cawaale iyo cid allaale iyo ciddii ka soo shaqaysay, ka soo qayb qaadatay, taakulaysay in Cawaale uu maanta sidaa u ekaado. Xaqiiqdii waa aragtaan, garoon la mida Puntland kuma yaallo. Garoon kuraastaas tarabuunkiisu uu leeyahay. Qaybtan waa VIP dii qaybteedii hoose, qaybtaa korena waa qaybtii madaxda oo hoos safiitaa la gelinaya, qurux badan, decoration qurux badan. Nimankaana ka shaqeynaya, injineerada oo Yemaniyiinta ah. Waa aragtaan, habeen iyo maalin waa laga shaqeeyaa, aad bay u qurux badan tahay garoonka. Waa aragtaan kuraasta uga muuqato. Xaqiiqdii lama oran karo garoonka waxbaa looga haray, waxbaa lagala haraa. Yacni waqtiga dheer uu qaatayna waxaa ka soo baxay shaqadan quruxda badan ee maanta aad u jeedaan meesha ay marayso. Insha Allah isaga oo cagaar ah oo dhammaystiran ayaa inoo xigi doonta muuqaalkan muuqaalkiisa kale. Waad mahadsantihiin daawashadiinna. Dadka ku xiran barteeda Facebooka aad baad u mahadsantihiin. Cawaale agoon ma aha, Cawaale waa dhismay. Insha Allah mar dhowna wuxuu noqon doonaa garoon cagaaran oo aad loo mahadiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad way mahadsan yihiin cid alaale ciddii Cawaale uurka ugu haysta wanaag ee ka soo shaqaysay kana soo qayb qaadatay inuu heerkan soo gaaro. Dhammaan dal iyo dibadba Soomaali meel ka soo joogta way mahadsan yihiin. Waan idinka mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin.